بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 12aad ee suuratu Fusilat. Allah waxau ihi subxaanah: faqadaahuna sabca samaawaati fii yowmayni waawxaa fii kuli samaa'in amraha wazayanna asamaa'a addunyaa bimasaabiixa waxifdaa dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Waxaynu ku soo jiray khalqu llahi lisamaawaati waalardiina fii sittati ayaam, abuurista Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray cirarka iyo dhulalka 6 maalmood gudahoodna uu ku abuuray. Waxaynu soo marray aayaadkii Alla uu ku tilmaamay dhulalka iyo waxa dhexdooda uu dhigayba 4 maalmood oo siman inuu ku abuuray Alleh. Aayaddanna Rabbi waxa uu ku tilmaamayaa samaawaadka 2 maalmood inuu ku abuuray. Allah waxau idhi subxaanah: faqadaahunna ay fasayarahunna, waxa Alla uu ka ahaysiiyey samaawaadkaas sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah ayaa Alla uu ka dhigay oo ka ahaysiiyey. Fii yowmayni, 2 maalmood dhexdood ayaanu toddobadaas samo ku ahaysiiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa awxaa, waxaanu u waxyoodoo ogeysiiyey Alleh, fii kulli samaa'in ay fii kulli ahli samaa, samo walba ehelkeedii iyo makhluuqaadkii Alla ku uumay wuxuu ogeysiiye oo u waxyooday amrahaa, samadaa amarkeeda iyo arrinkeeda iyo taacadeeda. Oo amrahaa, Jalaaludiin Almaxalli waxau odhanayaa: amraha aladii amara bihi man fiiha min altaaca. Samo wal oo toddobadaa ka mid ah waxaa Alla ogeysiiyey ehelkii malaa'igta iyo makhluuqaadka kale samadaa ku sugan amarkeeda iyo waxa uu ka rabo. Oo qolo wal oo samo ku nool, malaa'ig iyo makhluuq kaleba, waxa laga rabo ee taaco iyo cibaada ayaa Alla uu ogeysiiye oo u waxyooday. Wasayannaa, waanu qurxinay baa Alla widhi, assamaa'a, samadii addunyaa ee ugu dhoweyd ama sokaysay, waa samaa'u dunyaha, toddobada samo tanina soo xigta weeyaane. Samadaa dhow waxaanu ku qurxinay baa Alla widhi subxaanah bimasaabiixa, faynuusyo, waxaa looga jeedaa xidigo ayaanu ku qurxinay baa Alla widhi samaa'u dunyaha. Wa xifdaa ay wa xafidnaahaa, waanu xafidnay samaawaadkaa, ay min kulli shaytaanin rajiim, shaydaan kastoo la fogeeyey ayaanu ka ilaalinay. Wa xifdan ay wa xafidnaahaa, samaawaadkaa waanu ilaalinay oo xifdaa ilaalin ayaanu ilaalinay, oo macnaha in shaydaan u dhowaado oo ay soo dhagadhageeyaan malaa'igtu waxa ay ku sheekaysanayso taasaanu ka ilaalinay. Hadday isku dayaanna dee dhimbiilaha ololaya ayaa lala dhacayaa. Allah waxau ihi: daalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Daalika maamuliddaa iyo arrinkaa lasoo tilmaamay oo samaawaadkaa Ilaahay sidaa u abuuray iyo arrinkooda uu waxyooday iyo waxa uu dhexdooda dhigay iyo dhulalkii uu ka horreeye uu abuurayba, daalika madkuurkaa lasoo sheegay oo maamulkaa iyo arrinkaa Alla uu sameeyey ah, cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysaba, taqdiiru alcasiizi, Allaha khaalibkee awoodda adag maamulidiisii iyo jaangoyntiisii weeyi, Allahaasoo alcaliimi, cilmi iyo ogaal badan.
Macnaha sancada iyo maamulidda sidaa Alla wuxu qorsheeyey cir iyo dhulba waa Allaha khaalibkee awoodda badan ee ogaalka badan, qorshaha iyo jaangoynta isagu uu qorsheeyey weeyaan. Allah waxau idhi: fain acraduu, hadday jeedsadaan gaalada iyo kufaarta ree Maka oo Nebi Maxamedow wanaag iyo towxiidka aad u tilmaamaysa ay ku toosnaan waayaan, faqul, waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, andartukum, waan idiin digay ku dheh. Waa maadi bimacna almudaaric, oo muraadku waxa weeyaan ay undirukum. Hadday kaa jeedsadaan oo waxaad u tilmaamaysa ay ku toosnaan waayaan, waxaad ku tidhaahdaa andartukum ay undirukum, waxaan idinka digayaa saaciqatan, cadaab ama halaag baan idinka digayaa ku dheh. Halaaggaa iyo cadaabkaasoo mithla saaciqati Caadin, nimankii ree Caad halaagoodii iyo cadaabkii ku habsaday oo kale ah, wa Hamuuda, wa mithla saaciqati Hamuud, iyo nimankii reer Hamuud waxa weeyaan cadaabkii iyo halaagii ku habsaday oo kale ayaan idinka digayaa ku dheh. Id waktina la halaagay kuwaa jaa'athum arusul, oo id ama waxaynu ka xaalaynaynaa labada saaciqo ta dambe ee macrifada ah liidaafatiha ila almacrifa. Saaciqada hore nakirada ama ahee ta dambe, ilan saaxibulxaalku waa inuu macrifo noqdo. Marka in laga xaaleeyo idda oo lagu xidho waxa weeyaan saaciqada dambe ee macrifada loo idaafeeyey mithla saaciqati Caad, oo kolkaa la yidhaahdo waxaad ku tidhaahdaa waxaan idinka digayaa halaag iyo cadaab la mida mithla saaciqati Caadin wa Hamuud, yacnii halaagii iyo cadaabkii ree Caad iyo ree Hamuud ku dhacay oo kale ayaan idinkana idinka digayaa. Marka waxaad tidhaahdaa id jaa'athum ay kaa'inatan, xaal ay saaciqadaasi ahaatay mid idinku dhacaysa, mid ku dhacaysa kuwaa hore, id xilli ku dhacaysa jaa'athum arusulu, rusushu ay u timid. Amaba saaciqada lafteeda ku tacalluqi, oo waxaad tidhaahdaa id wakti ayaa kuwaa saaciqadu ay ku soo degtoo la halaagay, jaa'athum arusul. Laakiin ma bannaano inaad ku tacalluqiso idda andartukum, waayo waqtulindaarka iyo waqtiga saaciqadu, yacni waqtigan indaarka iyo xilliga cadaabku uu ku dhacay dee isku mid maahe, waa kala waqti. Oo xilligan uu u digayaa dee waa cahdigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuwuu u digayaana waa ree Maka iyo Quraysh. Saaciqada iyo cadaabku cidda ay ku dhacday iyo goortay dhacdayna dee waa umamkii hore ee ambiyadii hore loo diray. Marka inaad tidhaahda id wakti baan idinka digayaa ma bannaana, waayo xilliguu u digayaa ma aha xilliga ay rususha u timid, mana aha xilliga uu cadaabku ku dhacayay. Marka ama xaale oo waxaad tidhaahdaa mithla saaciqati Caadin wa Hamuud kaa'inatan id jaa'athum arusul, xaal saaciqadaasi ay tahay kuwaa mid ku dhacdoo ku sugnaatay dee xilligay rusushu u timid, ay waqta majii'i rusul. Ama waxa weeyaan saaciqada lafteedaba ku tacalluqi, oo id wakti ayaa la halaagay dheh kuwaa hore jaa'athum ay u timid alrusulu, rusuladii, yacni rusushii ay u yimaadeen, oo min bayni aydiihim xaggooda hore ay uga yimaadeen, iyo wa min khalfihim xaggooda dambaba. Anlaa tacbuduu ila Allah, ay qaa'iliina lahum, waxay xagga hore iyo xagga dambaba ummadaha hore ambiyadoodu uga yimaadeen iyagoo ku odhanaya anlaa tacbuduu, ay laa tacbuduu, ha caabudina, ila Allaha, Allah mooyaane axad kale ha caabudina, iyagoo ku odhanaya ayay dhinac walba kaga yimaadeen oo towxiidka u tilmaamaya oo khayrka iyo wanaagga ugu baaqaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa ummadaha hore rusushaasi ay u tagtay, qaaluu waxay ku yidhaahdeen low shaa'a, haddii uu dooni lahaa rabbunaa, rabbigayo hadduu dooni lahaa, ay irsaala rasuulin, mutacallaqa mashii'ada soo qadar, oo low shaaa hadduu dooni lahaa rabbunaa rabbigayo, ay irsaala rasuulin, rasuul soo diristii hadduu rabbigayo dooni lahaa, hee la anzala, Waxa uu soo dejin lahaa malaa'ikatan, malaa'ig ayaa uu soo dejin lahaa. Macnaha malaa'ig buu ambiyada soo raacin lahaa u markhaati kacdo oo garab socota. Fa innaa anagu bay markaa yidhaahdeen bimaa kii ursiltum laydinla soo diray bihi maaga kaafiruuna, kuwa ka gaaloobay baanu nahoo rumayn mayno. Oo maxay u yidhaahdeen ursiltum bihi? Irsaalka miyay rumaysan yihiin? May. Ama waa calaa xaddi zacmikum bay u jeedaan, ama waa calaa sabiili sukhriyati waalistihzaa, ama dheeldheel iyo jees-jees bay ka dhiganayaan, sidii Fircoon bou lahaa ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Ama waa calaa xaddi zacmikum ee iimaaniye rumayn kama aha. Allah waxau ihi fa amaa caadun, haddaba ree Caad miyaah, fastakbaruu waa isweyneeyeen oo fil ardi arlada dhexdeeday isku weyneeyeen oo ku kibreen oo bikayri alxaqi, xaq darro ayay arlada dhexdeedii isku weyneeyeen oo ay ku kibreen. Wa qaaluu waxaanay yidhaahdeen man kumaa ashaddu daraansho badan minaa annaga naga daraansho badan quwatan xagga itaalka iyo awoodda, yaa naga xoog weyn bay yidhaahdeen. Allah waxau idhi arrinkoodaa isagoo ku inkiraya awalam yarow ey awalam yaclamuu, oo miyaanay ogeyn anna allaha in Allah alladii allahaasoo khalaqahum abuuray iyaga huwa allahaasi ashaddu inuu ka daraan badan yahay minhum iyaga quwatan xagga xoog iyo awoodda. Oo miyaanay ogeyn allihii abuuray inuu ka itaaliya awood roon yahay. Wa kaanuu waxaanay ahaadeen biaayaatina aayaadkayaga waxay ahaadeen yajxaduun kuwa dafiraya oo ka gaaloobaya. Jaxada iyo kafara waxaa la yidhaahdaa marba ta kale macnaheedaa la dhansiiyaa, waxaa la yidhaha baabu tadmiin, oo jaxadi asal ahaan mansuubkeeda waxay ku gaadhaa biduuni waasida, iyadoon xaraf jaar u marin, halka kafara ay iyadu ku gaadho bilbaa, oo kafara bihi baa la yidhaha, kafarahu lama yidhaahdo. Jaxada laakiin waxaa la yidhaha jaxadahu ee jaxada bihi lama yidhaah. Marka laakiin marka jaxada lagu tallaabiyo ba sida ficilkan oo kale waxaa la yidhaha waa baabu tadmiin, oo jaxada ayaa macnaa kafaro la dhansiiyey sideediina u dhaqmasa markaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa wa kaanuu waxay ahaadeen yajxaduun kuwa dafiraya oo ka gaaloobaya biaayaatinaa aayaadkayaga kuwa ka kufrinaya oo dafirayay ahaadeen. Allah waxau ihi fa arsalnaa dabeed waxaanu u diroonu ku sallidnay calayhim korkooda riixa dabayl, dabayshaasoo sarsaraa aada u dhabana soo u dhacaysa, ay shadiidat lhubuub, ama dabayshaasoo sarsaraa aada u qabow oo shadiidat lburuuda. Fii ayaamin maalmo dhexdood baanu dabayshaa ku diroonu ku sallidnay, maalmahaasoo naxisaatin ay mash'uumaatin binnisbati ilayhim, kuwa la baasaysta ah marka iyaga loo eego, oo macnaha maalmaha halaagu ku habsaday ee cadaabku ku daa'imay wiigga dhammayska tiran iyaga balaayayba hayda Barkhad uma ahayn, laakiin ambiyada iyo inta rumaysay Barkhad iyo badhaadhayo hayda balaayo uma ahayn. Marka naxisaad, naxsigu waa nisbi, waa kolka iyaga loo eego ayay balaayo iyo ba'si ku ahayd, laakiin ambiyada iyo rusushu dee waaba ku farxayeen cadowgooda in la halaago oo cadaabku uu ku dhaco. Linudiiqahum cadaaba alkhizyi, waxaad ku cilaysaa fa arsalnaa sababu lirsaalka, oo dabayshaa daran baanu u diray, waayo linudiiqahum si aanu u dhadhansiino cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisa si aanu u dhadhansiino, oo fi lxayaati addunyaa nolosha tan adduunyadee liidata ama dhow dhexdeeda aanu ugu dhadhansiino. Walaa cadaabu alaakhira, aakhira si cadaabkeeda ayaa akhzaa ka dullinimo badan kan adduunyada ku dhacay, oo wahum iyagu laa yunsaruun loo hiilin maayo oo gargaar iyo guul heli maayaan. Wa amaa hamuudu, ree Hamuud miyaah, fahadaynaahum waanu hanooninay iyaga, ay bayannaa lahum alxaq. Hidaayadu waa hidaayatu albayaani waddalaala, maaha hidaayatu tawfiiq, ilain waa habaabeen oo may hanuunin oo rususha may raacin. Marka hidaayadani waa hidaayatu albayaani waddalaala, macnaha xaqii in loo bayaamiyo oon caad ka saarayn oo loo caddeeyey, dabadeed si badheedha ay uga baydheen iyadoo xaqu u cadyahoonu caad ka saarayn. Wa amaa hamuudu, ree Hamuud miyaa, waa qowmkii Nebi Saalix loo diraye, fahadaynaahum Waa hanuuninay baa Alla yidhi, macnaha xaqii baanu u bayaaminay oo u caddaynay. Fastaxabbuu, dabeed waxay ka jeclaadeen oo ka doorbideen alcamaa, indhala'aantii oo gaalnimada ah ayay ka doorbideen oo ka jeclaadeen cala alhudaa, hanuunkii. Waxay hanuunkii ka doorteen habowga iyo indhala'aanta oo gaalnimada ah. Fa akhadathum, dabeed waxa qabatay saaciqatu alcadaabi, cadaabka qayladiisii baa qabatay, cadaabkii alhuuni ee dulliga ahaa laftiis. Waa min baabi almubaalaga in mastarka laftiisa wax lagu sifeeyo, waa yacni waxa weeyaan waa min baabi almubaalaga, xeel dheeraan, kaannamaa cadaabku dulliga laftiisa oo lugaynaya inuu yahay. Waxaa kaloo bannaan la yidhaha alhuuni ay dilhuuni, kii dulliga u saaxiibka ahaa. Waxaa kaloo bannaan masdarka bimacna smi lfaacilba in laga macneeyo alhuuni ay ilmuhiini, kii wax dullaynayey. Waayo waxaa la yidhaha cadaabu lkufaari waa muhiin wa cadaabu lcusaati mutahir. Cusaadda muslimiinta cadaabka la mariyo haddaan Rabbi cafin mutahir weeyaan oo dembigaa lagaga soo maydhaya, kuse daa'imi maayaan. Oo cadaabka cusaadda muslimiintu maaha muhiin oo dullayn lagu dulleeyo loogama jeeda, waa daahirin si ay janno ugu dambeeyaan. Laakiin cadaabka gaaladu waa muhiin, waa lagu dullaynaya, waanay daa'imayaan oo marnaba ka bixi maayaan. Marka waxaa qabtay cadaabka qayladiisii cadaabkii alhuuni, dulliga laftiisa ahaa. Mastarka sidiisaba u daa, huwa ablaq, isagaa ka xeel dheer nisbada iyo isamka faacil labadaba. Bimaa bisababi maa shay, bimaa bisababi maa shay sababtii ayaanu cadaabkaasi ku qabtay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwo kasbada oo shaqaysta. Macnaha dembiga iyo macaasiday samaynayeen sababteeda cadaabka dulligu uu ku qabsaday. Allah waxau yihi: wanajaynaa, waanu badbaadinaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday yattaquun, kuwa alla ka baqanaya, kuwiise iimaanka la yimid taqwadana ku toosnaaday, oo intay caqiidadii baatinka ahayd ay waxa weeyaan qalbiga iyo baatinka hoose si dhaba uga rumeeyeen, ayaa jawaarixda iyo xubnaha muuqdana ay ka camal faleen oo amarkiina ay qaateen, nahyigiina ay ka tegeen. Sidaasay u kulmiyeen iimaanka iyo caqiidada baatinka iyo acmaasha waxa weeyaan jawaarixda daahirkaee ka muuqata. Allah waxau yihi: wayowma yuxsharu acdaa'u Allah. Wadkur, xus Nebi Muxamedow, dadkana xasuusi, ha kuwaan toobaan waxna ha ku qaataane. Yowma maalinta yuxsharu la soo ururinayo acdaa'u Allah, Ilaahay cadowiyadiisii la soo duubayo oo dabada laga soo kaxaynayo, ila annaar, naarta xaggeedana loo soo duubayo oo loo soo ururinayo, oo fahum iyaga yuusacuun laysu celcelinayo, yuxbasu awaluhum calaa aakhirihim liyatalaaxaquu, si ay isu soo gaadhaan, ilaan waa jamac fara badan oo kala horreeya ayaa la horayaa oo ka hore iyo ka dambe laysu joojinayaa si ay isu soo gaadhaan, hal marna loogu shubo naarta jahannama, walciyaadu billaah. Allah waxau ihi: xataa idaa maa jaa'uuha, naartii kolkay yimaadeen ee la soo dul joojiyey, shahida, ee dee macnaha waxay galabsadeen iyo macaasiday samaynayeenna ay dafireen ee diideen ee ay inkireen. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, naartii kolkay u yimaadeen ee la soo dul joojiyey ee waxay naartan ku mutaysteenna ay inkireen amase ay diideen oo dafireen, ayaa shahida waxaa ku markhaati kacay calayhim korkooda samcuhum, maqalkoodii baa ku markhaati kacay, wa absaaruhum iyo aragyadoodii, wa juluuduhum iyo maqaaradoodii ama jidharhkoodii. Bimaa wixii baanay ku markhaati kaceen kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa sameeya oo macaasi iyo dunuub ah. Kolkii naarta la dul keenay ee waxay galeen ama galabsadeen ay inkireen, meel fogba loogama doonin markhaatiye, xubnahoodii iyo jawaarixdoodii ay ku dembaabeen baa marag iyo markhaatiga ku furtay. Aayaddaa hore ee id jaa'athum arusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim, waxaynu soo tilmaannay in nimanka loo goodinayo waciidku uu ku socdaa uu yahay gaaladii iyo kufaartii ree Maka ee Nebi Moxamed loo diray. Waxaana rasuulka la amray in haddii ay qaadan waayaan wuxuu u tilmaamayo Uu yidhaahdo waxaan idinka digayaa cadaab la mida cadaabkii Caadiya Hamuud, cadaabkaasaan idinka digayaa ee ka dhowrsada oo dembiga iyo macaasida ka joogsada. Id jaa'athum arusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim, cadaabkaasoo ku habsaday kuwii hore kolkii rusushu intay dhinac walba uga timid loogu taag waayey inay toosnaadaan. Min bayni aydiihim wa min khalfihim, tafsiirka ugu xoogga badan in lagu macneeyo waxa uu yahay in looga jeedo min kulli jihatin makaaniya, meel walba kolkay kaga yimaadeen, muqbiliina calayhim wa mudbiriina canhum. Macnaha ku rusushaa hore, umamkaa hore loo diray, kolkii ay rusushoodu ummadaha ay uga yimaadeen dhinac walba iyagoo soo qaabilsan, kolkay waxa weeyaan u yimaadeen ee xagga hore ay uga yimaadeen, iyagoo ambiyadii kaba daba jeediye ummadihii oo ka sii socdana, xagga dambena ay uga yimaadeen towxiidkiiyo diinta iyagoo la daba socda. Marka macnuhu waxa weeye muqbiliina wa mudbiriin, iyagoo soo jeeda iyagoo sii jeedaba, hadday soo qaabilayaanna waa kala hortegayeen, hadday u daba jeediyaan oo ka dhaqaaqaanna kamay tegayne, waa la daba socdeen diinta, dhinac walba waa kaga yimaadeen, si walbana waa ugu dhigeen. Marka id jaa-athum arusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim waxay tilmaamaysaa inay dhinac walba iyo si walba ugu caddeeyeen xaqa iyo towxiidka, oo waxa weeyaan si walba ay u waaniyeen, dariiqo walbana ay u mareen. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alicraadu can alxaqi sababu almahaaliki fi addunya waalaakhira. In xaqa laga jeedsado waa asbaabta lagu halaagsamo if iyo aakhiraba, oo icraadka xaqa laga jeedsado ayaa halaagga lagu mutaystaa. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah altakaburu waaliqtiraaru bilquwa maanicaani min alidcaani lilxaq. Isla weynida iyo in lagu dagmo xoogga iyo awooddu dadka waxay ka manciyaan ama ka hor joogsadaan xaqa inay u hoggaansamaan. Alkufaaru yujmacu lahum bayna cadaabi addunya wa cadaabi alaakhira. Gaalada waxaa loo kulminayaa cuquubo adduunyo iyo cadaab aakhiro, labadaba waa loo kulminayaa. Oo adduunkana waxaa ku habsanaya cadaab duleeya, aakhirana waxa ugu dambeeya cadaabkii adduunyada ku helay kaga daran. Shahaadatu ljawaarixi yowma alqiyaamati calaa asxaabiha. Waxaa fawaa'idka aayaadkan aynu ka faa'iidnay ka mid ah in maalinta qiyaamaha xubnuhu ay hadlayaan iyagoo addoommada iyo asxaabtoodii ku markhaati kacaya wax alla wixii dembi ay ku sameeyeen. Oo waxa weeyaan jawaarixda iyo xubnahaad ku dembaabaysay afka inta lagaa xidho iyagaa hadlaya, maragga iyo markhaatigana kugu furaya. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. Markay xubnahoodii ku markhaati kaceen waxay sameeyeen ayaa ay xubnahoodii canaananayaan. Wa qaaluu waxay ku yidhaahdeen gaaladii lijuluudihim, maqaaradoodii iyo jidhkoodii iyo xubnahoodii waxay ku yidhaahdeen. Arrimaha aakhire iyo qiyaamada in badan qur'aanku wuxuu u adeegsadaa ficil maadi oo wax dhacay oo kale ah. In badan baanaynu soo tilmaanno, waxaa looga cabirayaa maadiga waa litaxaquqi alwuquuc, inuu dhacayo ayaa la hubaa oo dhab ah. Marka ka'annamaa inuu dhacayba isagoon weli dhicin. Marka wa qaaluu waxay yidhaahdeen, macnuhu way odhan doonaan, laakiin ka'annamaa xaqiiqanimada halkuu ka gaadhay inay yidhaahdeen oo kaleba. Marka wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii lijuluudihim, maqaaradoodii iyo jidharhkoodii waxay ku yidhaahdeen, waa xubnahoodii ku markhaati kacaye, lima shahidtum, maxaad u markhaati kacdeen oo calaynaa korkayaga maxaad ugu markhaati kacdeen? Qaaluu waxay odhanayaan xubnihii iyo maqaaradii ama jidhkii, antaqanaa waxa naga dhawaajiyey oo naga hadliyey allaahu alleh, alladii allahaasoo antaqa ka dhawaajiyey kulla shayin shay wal, yacni ay kulla shayin naatiqin, wax kastoo dhawaaqoo hadla allaha ka hadliyey ayaa annakana naga hadliyey, ee awooddayeeda iyo amarkayaga ma aha. Wa huwa allana khalaqakum, isaga ayaa idin abuuray awala mara, Markii u horraysabana Alle isaga ayaa idin abuuray, wa ilayhi xaggiisa uunbaana turjacuun laydin celinayaa. Wamaa kuntum manaydaan ahayn tastatiruuna kuwa iska qariya an yashhada min an yashhada inay idinku markhaati kacaan calaykum korkiinna samcukum maqalkiinna iyo walaa absaarukum aragyadiinnu toonna iyo walaa juluudukum hargihiinna ama maqaaradiinnu toona. Manaydaan ahayn adduunyo kolkaa joogteen kuwa iska qariya dee in maqalkiinna iyo araggiinna iyo jidhkiinnu ay idinku markhaati kacaan. Walaakiin ha yeeshee danantum waxaa u malayseen anna Allaha in Ilaahay laa yaclamu aanu ogeyn kasiiraa in fara badan oo mimaa kii ka mida tacmaluun ay tacmaluunahu aad samaynaysaan, ay min aladii tacmaluunahu dimaada mawsuulo laga dhigo, ama mimaa tacmaluuna ay min camalikum haddii masderiye laga dhigo, in badan oo camalkiinna ka mida alle inaanu ogeyn baa moodayseen. Allah waxau idhi wadaalikum kiinaas la soo sheegay ka bedelo dannukum malihiinna beddelka ku sifeeyo aladii malahaasoo danantum aa ka malaysateen birabbikum Rabbigiin. Ismu ishaarihii haddaba halkan kaga khabar jumladan oo kaasaa ardaakum idin halaagay. Oo sida Jalaaludiin Almaxalliba uu tilmaamayo, daalikum ismu ishaaraha mubtada markaad ka dhigto, dannukumna aad ka beddesho, aladii danantum birabbikumna beddelka wasfi iyo nacti aad uga dhigto, ardaakum jumladaa khabarka rid. Markaa sidaa Jalaaleynka markaynu marro, macnuhu waa sidaa aynu horeba u maray oo wadaalikum madkuurkiinaa la soo sheegay ka bedelo dannukum malihiinnaasi ku sifeeyo aladii malahaasoo danantum aa ka malaysateen birabbikum Rabbigiin aa ka malaysateen hee ardaakum kaasaa idin halaagay, ay huwa yacni dannigaas baa idin halaagay oo halkaa idin dhigay. Fa asbaxtum dabeed waxaa noqoteen min alkhaasiriin kuwa khasaaray baa noqoteen ifiyo aakhiraba. Haddaba fa in yasbiruu haddii ay sabraan, waxaa meesha ku qadaran aw lam yasbiruu ama aanay sabrin, waayo muraadkiiyo macnuhu ma aha hadday sabraan fannaaru mahwan lahum, naar baa hoy u ah, haddayse sabri waayaan hoy uma aha. Muraadku sidaa ma aha. Laba gooraba hadday sabraan iyo haddaanay sabrin, had walba iyo goor walba naar baa hoy u ah. Marka waxaa la yidhaha waa min baabi aliktifaa'i biaxadi diddayn, labadii macnee iska soo horjeeday midkood baa lagu kaaftoomay oo lagaga kaaftoomay kan madkuurka ah ayaa lagaga maarmay kan maxduufkee la jaray. Taqdiirkiisuna wuxuu noqonayaa fain yasbiruu aw lam yasbiruu, hadday sabraan ama aanay sabrin labada goorba fannaaru naartu mahwaa hoy bay u tahay lahum iyaga. Oo aayaddii suuratu Tuur ayaa caddaynayso islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Waxaa la odhanayaa naarta gala oo ku gubta, sabra adkaysta ama ha adkaysanina, waxaa galabsateen unbaa laydinka goynayaa. Wain yastactibuu hadday raalli ahaansha dalbaan in laga raalli noqdo maanta waxa weeyaan loo dhaafo, famaa hum may ahaanin min almuctabiin kuwa laga raalli noqdo. Oo Jalaaludiin Almaxalli waxa uu odhanayaa ay wain yatlubuu ridaa famaa hum min almardiyiin, hadday dalbadaan oo codsadaan maanta inuu Rabbi raalli ka noqdo, ka noqon maayo raalli, waayo halkii lagaga raalli noqon jiray dee waa laga yimid. Adduunyaday ahayd inay camal falaan oy kasbadaan waxay ridaha Rabbi ku gaadhaan. Culimmada qaarkoodna waxay ku macneeyaan wain yastactibuu hadday doonaan inay waxa weeyaan dee xaal bixiyaan oo xaalmarin iyo raaligelin iyo towbadkeen hadday doonaan inay bixiyaan, famaa hum min almuctabiin, kuwa laga xaal qaadanayo kow laga odhanayo waxay ku hadlayaan laga hoos qaadayo may ahaanin. Wain yastactibuu ay wain yatlubuu ridaa, rida hadday dalbaan oo ay doonaan Rabbi inuu raalli ka noqdo, famaa hum may ahaanin iyagu min almuctabiin ay min almardiyiina, kuwa Rabbi uu raalli ka noqonayo oo laga aqbalayo arrinkaa may ahaanin. Waa laga yimid halkii laysaga raalli noqon jiray. Allah waxau idhi waqayadnaa waxaanu ku sallidnay ama ku lamaanaynay lahum iyaga kuwa ahlu naarka ee hallaabay quranaa Saaxiibayaal iyo lamaanayaal xunxun min aljinni waalinsi, oo jin iyo insiba leh, oo quranada waxaa soo gelaya shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Waxaa soo gelaya min aljinnati waannaas aladii yuwaswisu fii suduuri annaas min aljinnati waannaas. Markaa saaxiibadii xunxumaa ee insiga ee dadka hallowga iyo habowga u horseedayey iyo saaxiibka xuneen la arkaynee shaydaanuljinniga ee ruuxa xumaha u qurxinaya, labaduba quranada ayay soo gelayaan, jin iyo insiba. Marka Allah waxau ihi: waqayadnaa, waxaan ku lamaanay noo raacinay, lahum iyaga quranaa, lamaanayaal iyo saaxiibayaal xunxun oo jin iyo insiba leh, oo fazayanuu, dabeed saaxiibadaa xunxun ee jin iyo insiba lihi waxay u qurxiyeen lahum iyaga maa wixii bayna aydiihim hortooda ahaaday iyo wamaa khalfahum wixii gadaashooda ahaaday. Marka waxay u qurxiyeen maa bayna aydiihim wixii hortooda ahaaday oo maa camiluuh, waxay camal xun sameeyeen waa u qurxiyeen. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahaadayna way u qurxiyeen oo wamaa hum caamiluun iyo xumaha ay samayn doonaan labadaba waa u qurxiyeen. Ama fazayanuu waxay u qurxiyeen lahum iyaga maa bayna aydiihim waxa hortooda ahaaday bay u qurxiyeen oo adduunyadan ah, oo adduunyada fitankeedii iyo shahawaadkeedii iyo macaasideedii bay u qurxiyeen si ay ugu dagmaan dabeed u dembaabaan. Wamaa khalfahum waxa ka dambeeyey gadaashooda ahaadayna waa u qurxiyeen oo aakhiro ah. Oo maxay aakhiro ugu qurxiyeen? Biqowlihim laa bactha walaa xisaaba walaa jazaa. Odhaahday ku odhanayeen isa soo bixin dambe ma jirto, jaze iyo abaalmarini ma jirto, xisaab dambe ma jirto, sidaa doontaan u tallaabsada. Marka aakhiray u qurxiyeen iyagoo leh bacthi iyo maba jiro wax idinka dambeeyaaye, sidaa doontaan sameeya, iyagoo leh xataa haddii laydin soo celiyo wanaagga adduunyo aa ku haysataan ku ka sii wanaagsan unbaa idinka horreeya. Waxaqa waxaa ku dhaboobay baa alla yihi calayhim korkooda alqowlu, hadalkii ayaa ku dhaboobay, macnaha kelimatulcadaab, hadalkii cadaabkee hore Rabbi u xukumay, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, hadalkii cadaabkaa korkooda ku dhaboobay oo ay mutaysteen. Fii umamin, fii umamin ay fii jumlati umam, ummada dhexdood xaal ay ku sugan yihiin, ama fii umamin ay maca umam, ummada la jirkood xaal ay ahaadeen, ummadahaasoo qad khalad tagtay min qablihim iyagoo hortood tagtay, min aljinni xaal ay jinka ahaadeen umamkaasi iyo walinsi insigaba. Kuwaa la soo tilmaamay cadaab wuxuu ku waajibay iyagoo ku dhex jira ummadihii hore ee hortood tegay ee ahlu naarka ahaa ee jin iyo insiba ahaa, kuwaa iyagoo ku dhex jiray cadaabkiiyo naarta la gale. Oo maxay cadaabka u mutaysteen ama kelimatulcadaab ugu waajibtay? Innahum kaanuu khaasiriin, waa sabab istixqaaqihim lilcadaab, waayo walaa yadlimu rabbuka axada. Maxay ku mutaysteen in la yidhaahdo cadaab bay waajibsadeen? Waayo innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriin, kuwa khasaaray oo wixii la amrayna dayacay, wixii loo diidayna dhumbaday oo ku dhacay. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay laa tasmacuu, ha dhegaysanina oo ha maqlina, lihaadaakani alqur'aani ee qur'aankaa ha dhegaysanina, oo walqow ku buuqa oo ku qayliya fiihi qur'aankani ku qayliya, lacallakum taglibuun, likay taglibuu, si aa uga adkaataan oo libinta iyo sarraynta u heshaan. Kuwii gaalada ahaa ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam kolkuu qur'aanka akhrinayo waxay isu dardaarmayaan, balse intuu waxa weeyaan ka mashquulo qiraa'ada qur'aankaba u joojiyo, waxa barhkooda barhka kale ku leeyihiin ku buuqoo qur'aanka ku qayliya, waaba intaasoo ka gacan sarraysaane. Lamaa cajazuu can muwaajahati alxujati bilxuja, kolkay kari waayeen ee ka caajiseen xujada inay xujo kala hor tagaan oo daliilka daliil ka horgeeyaan, ayaa waxay miciinsadeen ku buuqoo ku qayliya, waaba intoo libinta iyo sarraynta heshaane. Allah waxau ihi falanudiiqanna, walle waxaanu dhadhansiin doonnaa oo dhadhansiin doonnaa aladiina wixii kafaruu gaaloobay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiida daran ayaanu dhadhansiin doonnaa. Walanajziyannahum, Waxaananu ku abaalmarin doonaa aswa'a aladii, ay aswa'a jazaa'i aladii, kii abaalkiisa abaalkaa ka ugu xun, kaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa sameeya. Macnaha hadda aynu maray oo tafsiirka Jalaaluddiin Almaxallina uu maray ah ayaa ishkaalka tafsiirka kale ku soo arooraya, yacni waxa weeyaan ka nabad gashan oo bilaa ishkaal ah. Marka aswau kuma dhacaya camalka sidaa aynu u laqbayne, jazuhu ku dhacaya. Muraadkuna kolkaa wuxuu noqonayaa macaasida iyo dembigii ay sameeyeen jazaha iyo abaalkii ka dhashay ka ugu liitaa lagu abaalmarinaya. Waxaana halkaa laga fahmayaa dee dembiga iyo macsiyadu jazaa iyo noocyo abaalmarin kala duduwan inay leedahay. Marka waxaa la leeyahay dembigii ay galeen jazaha ama abaalmarinaha ay ku mutaysteen ama cuquubtii ka dhalatay, cuquubadii ka dhalatay ta ugu daran baa lagu ciqaabaya. Marka aswa halkuu noqonayaa jazaha. Aswaa aladii ay aswa'a jazaa'i aladii, oo Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa aqbaxa jazaa'i camalih, yacni waxaanu ku abaalmarinaynaa aswa'a aladii kaanuu yacmaluun ay aqbaxa jazaa'i camalihim, camalkoodii xumaa abaalkiisii kii ugu xumaa. Marka aswa wuxuu ku dhacayaa jazaha. Haddii camalka lagu ridana ka dhalan mayso in aswa'a uun lagu abaalmarinaye, sayi'iina waa lagu abaalmarinaya. Oo waa sidaynu ku soo marray walanajziyannahum ajrahum biaxsani aladii kaanuu yacmaluun, waataynu soo maray. Isagu Jalaaleynku wuxuu maraa axsanka iyo aswa'a iyo bimacnaa in waxa weeyaan axsanka looga jeedo bimacna alxasan, wa afcalu tafdiili laysa fii baabihi ayaa uu yidhaahdaa axsanka oo kale marka uu fasirayo. Laakiin haddii xataa axsannimada loo daayo, waataynu tilmaannay axsanka waxa soo gelaya ka ugu wanaagsan camalkooda waa waajibaadkii iyo sunankii, mubaaxaadkiina xasan bay noqonayaan, dee qabiixii iyo aqbaxiina xaaraantii iyo makruuhaadkii bay noqonayaan. Marka laakiin waxaa ka ishkaal yarba sidaa imika maxalligu Jalaaludiin Almaxalli uu marayoo aswa in jazahaba loo celiyo. Walanajziyannahum, waxaananu ku abaalmarin doonaa aswa'a aladii ay aswa'a jazaa'i aladii, kii abaalmarintiisa ka ugu xun, kaasoo kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Macnaha camalkii xumaayay samaynayeen abaalkiisii ka dhashay ka ugu liita ayaan ku abaalmarinaynaa. Marka aswau waa jazaha, waayo jazaagiibaa kala xun, cadaabkiibaa noocyo kala darana, ka ugu daran baanu ku abaalmarin weeyaan muraadku. Allah waxau yihi daalik, jazahaas iyo cuquubadaa daran ee lasoo tilmaamay, jazaau acdaa'i illaah, Ilaahay cadawiyadiisa abaalkoodii weeyi. Annaaru naar weeyi oo ka beddel, ama annaaru naarta ah oo ku bayaami, ama hiya annaaru ama huwa annaaru, jazuhu waaba naartii oo ku bayaami ama ka bedel ama khabar mutadiisu maxduuf yahayba ka dhig. Allah waxau ihi lahum waxaa ugu sugnaaday fiiha naarta dhexdeeda daarulkhuldi, waaritaanka daartiisa ayaa ugu sugnaaday. Oo macnaha naar waxay ku leeyihiin daar ay ku waarayaan, macnaha naartii baaba daarulkhuldi oo ay ku daa'imayaan, ilan waa gaaladii, ilan cusaadda muslimiintuunbaa naarta laga soo saaraya ee gaalku waa daa'imaya. Jazaan bimaa kaanuu biaayaatina yajxaduun, ficil yacni la jinsi oo ku munaasaba ku nasbi oo usoo qadaro, ay yujzawna jazaaan, waxaa lagu abaalmarinayaa abaalmarin bimaa kiibaa lagu abaalmarinayaa kaanuu ay ahaayeen, ama bimaa kaanuu yujzawna jazaaan, waxaa lagu abaalmarinayaa abaalmarin bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahay ahaayeen sababteedaa lagu abaalmarinayaa, yajxaduuna kuwa dafiroo ka gaalooba ay ahaayeen biaayaatina aayaadka yaga. Macnaha dafiraadda iyo diidmada ay aayaadka yaga ka gaaloobayeen sababteedaa loogu abaalmarinayaa jazaha iyo cuquubada iyo abaalkaa daran ee u dambeeya. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigayow arinaa na tusi alladayni labadii nooc ama labadii jinsi na tusi. Oo alladayni laba qof loogama jeedee waa laba jinsi, waa jinsiga insi oo dhan wixii wax lumin jiray iyo jinsiga jin oo dhan wixii wax lumin jiray. Markaa tasniyadu waa linawci laa lilafraad, laba qof maahee waa laba nooc ama laba jinsi.
Markaa labadii jinsi oo jin oo dhan iyo insi oo dhan caam yeelaya kuwoodii uu xallayn jiray weeyaan muraadku. Markaa gaaladii waxay yidhaahdeen: arinaa rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, arinaa na tusi, alladayni labadii nooc na tusi oo isha noo saar, labadaa noocoo adallaanaa na halleeyey, kuwaasoo min aljinni jinka ah iyo walinsi insiga. Allahayow na tusi, najcalhumaa aanu ka yeelle eh taxta aqdaaminaa gommadahayaga hoostooda aanu ka yeelle eh, cagta hoosteeda aanu gelinay, indhaha noo saar, liyakuuna si ay labadaa nooc u ahaadaan jin iyo insiba min alasfaliin kuwa ugu hoosaynta badan ee naarta salkeeda halka ugu hoosaysa kuwa u hoyanaya si ay u ahaadaan. Tafsiirka aynu maray waa ka xoogga badan in la yidhaah laba qof loogama jeeda ama laba shay eh, waa laba noocoo mid walba jinsi dhan oo caamuu ku dhacaya. Tafsiir kalena wuxuu odhanayaa maya, waxaa looga jeedaa laba mucayanahoo waxa weeyaan ka jinkii waa Ibliis oo dee awalu man sanna alkufra, gaalnimo ciddii jidaysay kii ugu horreeyey ka hor yimid amarka Rabbi oo Ibliis ah oo abuljinni ah, iyo in looga jeedo ka insigana ina Aadamkii hore Qaabiil ee walaalkii dilay. Waayo dee Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ki yidhi: laa tuqtalu nafsun dulman ila kaana cala bni aadama alawal kiflun minha liannahu awalu man sanna alqatla. Nafna weligeedba adduunyadu intay jirto dulmi laguma dilo, ilaa haddii lagu dilase waxa nasiib iyo qayb ku yeesha ina Aadamkii hore ee Qaabiil ee walaalkii Haabiil dilay, waayo wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee dilka dulmiga ah dadka u horseeday. Marka in la yidhaahdo labada loo jeedaa waa Ibliis oo min aljinni ah iyo Qaabiil oo min alinsi ah, waayo labadaasaa ugu horreeyey wax dadka u horseeda gaalnimo iyo kabiire ama dembi weyn. Laakiin waxaa ka awleysan macnaha hore oo ah in loo jeeda laba nooc ama laba jinsi oo ay soo gelayaan Ibliis iyo wax allo waxa jin iyo shayaadiin wax lumiya, iyo waxa weeyaan insiga oo Qaabiil ka mid yahay oo wax allo waxa shayaadiinul insi wax lumisa ee insi ama dad ah. Macnahaas ayaa awlo ah oo macnaha khaaska ah ka mudan kana awleysan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah suu'u danni billaahi sifatun min sifaati alkufri. Malaxumada Ilaahay mala xun laga malaystaa waa tilmaan ka mida tilmaamaha gaalada. Waayo almu'minu yuxsinu danna birabbih, mu'minku rabbigii malo wanaagsan buu ka malaysanayaa. Ilaahayna xadiisulqudsiga waa ka ku tilmaamey yidhi: ana cinda Xusni danni cabdii bi, waxaan ku suganahay malaha wanaagsan ee addoonkaygu iga malaysta agtiisaan ku suganahay, khayrkiiyo wanaaggu iga malaysanayaan kula mucaamaloonayaa. Marka malaha wanaagsan baa mu'minku rabbigii ka malaysanayaa, malaha xun ee laakiin lagu halaagsamayo waxay tilmaanaya sifow tahay gaalada. Alkufru waalmacaasi sababu tasliiطi shayaaiini cala alinsaan. Gaalnimada iyo macaasida iyo dunuubta kala duwan waa sababta shayaadiinta loogu diray ama loogu sallido insaanka. Oo bani aadamka iyo insaanka in shayaadiin lagu sallido waxaa sabab u ah marka horeba aadamigu isagu gaalnimada ama dembiga inuu dooranayo, ilaan ficilka addoonku kuma khasbana ee khiyaarkiisa iyo rabitaankiisa ayuu ku raacaya. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah tamani alatbaaci an yanaala matbuucuhum ashadda alcadaabi yowma alqiyaama. Kuwii dameeridhaan raacdayga ama iska daba socday kuwa gaalnimada hormoodka iyo hoggaanka ku ah, dadkii ducafadee la daciifsaday iska daba socday kuwa gaalnimada ku hoggaaminaya, atbaacdaa ducafadu waxay tamaniyayaan qiyaamada kuwii halleeyey ee hormoodka u ahaa inay gaadhaan cadaabka ugu daran maalinta qiyaame. Oo waxay odhanayaan: kuwaa cadaabka noo horseedee sababta noogu ahaa, Ilaahu cadaabka ugu daran kuwaa mari, bay odhanayaan. Arina aladayni adallaana min aljinni waalins najcalhumaa taxta aqdaamina liyakuuna min alasfaliin.
Laakiin likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa mid walba libinlaab ku habboon ayaa ku dhacay oo u sugnaaday, laakiin se weydaan ogeyn. Oo dee atbaacda iyo matbuuciintu war iskuma hayaan, laakiin nin walba wuxuu mutaystaa la mariyey. Allah waxau uhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah, markii gaalada laga soo warramay iyo cuquubada iyo cadaabka daran ee ay mutaysanayaan, ayaa Ilaahay halkan wuxuu kaga warramayaa awliyada iyo addoommadiisa wanaagsani karaamada iyo maqaamaadka sare ay mudanayaan. Allah waxau yihi: ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbigaya allaahu alle weeyaan, Ilaahay uun rubuubiyad iyo rabbinimo u rumeeye, cid kale aan la wadaajin. Waayo jumlada macrifatu tarafayn xasri baa ku jira. Allaah uunbaa rabbigaya, cid kale rabbi nooma aha, laa rabba lanaa siwaah. Ina aladiina akhyaarta qaaluu yidhi rabbunaa rabbigaya allaahu alle weeyaan, uma istaqaamuu dabeed ku toosnaaday waxay afkiiyo uurkaba ka yidhaahdeen. Oo qaaluu waa qowlu lqalbi wa qowlu lisaan, afkay ka yidhaahdeen oo towxiidka iyo islaamnimada waa ku dhawaaqeen, uurkay ka yidhaahdeen oo waa ictiqaadiyeen oo qalbigay ka yaqiinsadeen oo ka caqiideeyeen. Marka af iyo uurba waxay ka yidhaahdeen rabbuna allah, humma istaqaamuu dabeed waa ku toosnaadeen waxay afka ka yidhaahdeen uurkana ka ictiqaadiyeen. Kuwa sidaa sameeyey hee tatanazalu waxaa ku soo daadegaysa calayhim korkooda almalaa'ika, malaa'igta rabbi ayaa ku soo daadegaysa cinda alixtidaar, kolka ay geerida iyo mowdkii uu ku soo xaadiray sii dhimanayaan ayaa malaa'ikaturaxmaan ay ku soo daadegayaan. Qaa'iliina lahum, xaal ay malaa'igtaasi ku odhanayaan anlaa takhaafuu, ay laa takhaafuu, ha ka cabsoonnina waxa idinka horreeya arrimaha aakhiro, ammaan iyo nabadgelya idinka horrayse. Walaa taxsanuu, hana ka murugoonnina waxaa adduun kaga timaadeen ama idin dhaafay, oo Ilaah baa idin ilaalinaya. Wa abshiruu, kuna bushaaraysta, biljannati, jannadii ku bushaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum ahaydeen tuucaduun, kuwa laydinku ballanqaado adduunka markaad joogteen, ambiyadii laydiin soo diray ay idinku ballanqaadayeen. Naxnu awliyaa'ukum, waxay malaa'igtii ku odhanayaan, naxnu annaga ayaa awliyaa'ukum, xigtadiinna iyo gargaarayaashiinna ah, filxayaati nolosha dhexdeeda, noloshii addunyaa ee liidatay ama dhoweyd, annakaa xigtadiinna iyo gargaarayaashiinna ahayd noloshii adduunyo, oo wanaagga iyo khayrka idiin qurxinaynay oo idinku dhiirigelinaynay oo idinku ilaalinaynay. Wa fil aakhira, aakhiro dhexdeedana annakaa xigtadiinna iyo gargaarayaashiinna ah, oo ilaa aad jannada ka gelaysaan annakaa garbihiinna idin soconno oo idin gelbinayna. Walakum waxaana idinku sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa tashtahi, wax alla waxay jeclaysanaysaa anfusukum, nafihiinnu waxa ay jeclaysanayaan. Walakum waxaana idinku sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa taddacuun, ey maa tatlubuunahu, wax allo waxaad dalbataan ee doonaysaan baa jannada dhexdeeda idinku sugan. Adduunyada lagama wada helo waxaad doonaysa iyo shahwadaada, laakiin haddaad shahawaadka xaaraanta ah naftaada ka xakamayso adduunka inta aad joogto, aakhiro ayaa lagugu fasaxayaa shahawaadkaaga dhammaantood, wax la cuno, wax la cabo, farji hadday noqoto, maskan hadday noqoto, xuuralcayn hadday noqoto, dhinac walba shahawaad oo dhan halkaad kaga dhargaysaa waa aakhire, adduunye ma aha. Adduunyada xataa haddaad dambaabto waxna waad gaadhi, waxna way ku seegi, wada heli mayse. Laakiin haddaad adduunyada naftaada xakamayso, shahawaad iyo nafi waxay jeclaatoo dhan aakhiray kaaga horeeyaan. Nusulan min ghafuurin raxiim, waxaad ka xaalaysaa maa taddacuun, waxaad jannada ku helaysaan wax allo waxaad dalbataan. Nusula xaal u ahaaday waxa aad doonaysaan martisooriyo, martisooriyadaasoo min ghafuurin, alla dembi dhaafis badan xaggiisa ka ahaatay, allahaasoo raxiimin naxariis badan oo addoommadiisa u naxariisanaya. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimkaa aayaddan markuu fasirayo wuxuu ku odhanayaa: fabimakfiratihi azaala cankum almaxduur.
Wa biraxmatihi anaalakum almatluub. Ilaahay dembi dhaafistiisa ayaa wax alla waxaa ka baqanaseen idinkaga zuuliyo o idinkaga badbaadiyo cadaab ah. Naxariista uu idiin naxariistay ayaana wax alla waxaa tamaniyayseenee doonaseenna uu idinku soo gaadhsiiyey. Oo markii dembi oo dhan laga maydhay ayay cadaab ka nabad galeen, markii Ilaahay u naxariistayna jannadiisay galeen. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, qowlaa xagga hadalka, minman ruux yaa ka wanaag badan, cidina kama wanaag badnee, ruuxaasoo dacaa ugu yeedhay dadka ila Allah, Ilaahay xaggiisa ugu yeedhay, oo camila sameeye saalixa, ay camalan saalixa, camal wanaagsanna sameeyey, oo waqaala yidhi inanii anigu min almuslimiin, kuwa hoggaansamay ee Rabbi u hoggaansamaan ka mid ahay. Kaayaa ka hadal wanaagsan? Laa axada axsanu minhu qowlaa. Walaa tastawii, ma sinna ayaa Rabbi uu yidhi, alxasanatu xaaladda iyo khaslada ama sifada wanaagsani iyo wala sayi'atu ay wasayi'atu iyo taxumi ma sinna ee waa kala soocan yihi. Oo kolkaa muqaabalada ama istiwaha la yidhaahdo waa xasanada iyo sayi'ada, laadana la yidhahdo waa masiida litawkiid, waa sile ama tawkiid. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa dee xumaha iyo samuhu ma sinna ee waa kala soocan yihiin, Ilaahayba ma simin. Waxaa kaloo bannaan in mid walba iskeeda loo leeyahay ma sinna ajnaasta iyo anwaacdeedu. Oo kolkaa macnuhu waxa uu noqonayaa walaa tastawii, ma sinna, alxasanatu ta wanaagsan oo jinsiga iyo nooca wanaagga iyo xasanaadku ma sinnee waa kala sarreeyaan oo waa maraatiba mutacadida, waa maqaamaad kala duduwan. Wala sayi'atu ay walaa tastawi sayi'atu, ta xumina ma sinne e waa kala daran yihiinoo dembiga iyo macaasidu waa kala adag yihiinoo waa kala sarreeyaan. Oo xasanaadkuna xagga fadligay ku kala sarreeyaan oo ma sinna, sayi'aadkuna xagga darakaadka naarta ee la gelayay ku kala hooseeyaan oo ku kala daran yihiin. Marka macnaha macaasiduna dee ma sinna oo waa kala wen yihiin, sida xasanaadkuba aanay u sinayn oo u kala sarreeyaan. Marka mid walba jinsigeedaa kala duwan oo noocyo mutacadida ah, hadday xasanada noqoto iyo hadday sayi'ada noqotoba. Kolka labadooda laysqaabilinayana waa wanaag iyo xumaani ma sinna oo dee waa kala duwan yihiin. Allah waxau ihi idfac, waxaad ku celisaa oo ka horgeysaa sayi'ada iyo xumaanta, bilatii ay bilkhaslati alatii, sifadii iyo arrintii, hiya iyaduba axsanu wanaagga badan. Waxaad sayi'ada iyo xumaanta ku difaacdaa ama ku celisaa oo ka horgeysaa ta wanaagga badan. Oo haddii lagugu xadgudbo ka dulqaado, haddii waxa weeyaan dee lagugu tacadiyo iska cafi. Markaa had iyo jeer sayi'ada iyo xumaanta ta wanaagga badan oo cafiska iyo dulqaadka ah waxa weeyaan kala hortag oo ku celi. Faida aladii waaba iyadoo, faida aladii waaba iyadoo kii baynaka wa baynahu adiga iyo isaga ay idiin dhexaysay cadaawatun cadaawadda iyo colaaddu, kaannahu aad moodaba sidii isagoo ah oo kale weliyun saaxiib, saaxiibkaasoo xamiim kuu dhow oo sokeeya ah, ay sadiiqun qariib. Allah wuxuu inagu edbinayaa oo inagu ababinayaa, dadkana ku barbaarinayaa ama ku yacnii ku tarbiyaynayaa in kolka xumaani dhacday kugu dhacdo sida wanaagsani ay tahay wanaagga inaad ka horgeyso. Markiiba idaadu waa fujaa'iyo, waxaad la kulmaysaa iyadoo ruuxii aad collowdeen saaxiib sokeeyaa u noqday. Waana hubaalo ruuxa af iyo adinba xumaan kugula dhaqma, haddaad wanaag iyo khayr uun kala hor tagto, marka dambe isagaa intuu isku xishoodo waxa weeyaan dee noqonaya saaxiibkaaga kuugu dhow oo ku jeclaanaya. Laakiin dee nafta waxa ku beeran aargoosi iyo adba iska celiyo. Allah wuxuu yidhi wamaa yulaqaahaa, arrintaa lalama kulmiyo oo lama siiyo. Waa arrintee? In xumaanta wanaag laga horgeeyo lama siiyo, lamana waafajiyo, lalamana kulmiyo, ila aladiina kuwii mooyaane sabaruu sabray ee adkaystay. Wamaa yulaqaahaa, Arrintaa iyo khasladaa wanaagsan lama siiyo ilaa duu xadin, dheef mid u saaxiiba mooyaane, dheeftaas oo cadiimin weyn, mid ayaan badan oo abaal weyn mutaystay mooyaane, mid sabir badan oo sabuuroo saabira mooyaane, dee cid kale arrintaa lama siiyo. Dee waa run, waayo ruux qof qof ka tegey oo sabir iyo dulqaad leh oo ayaan badan ayuunbaa xumaanta wanaag ka horgeeya. Marka inaad wanaag ka horgeysaa maaha daciifnimo, maaha fulaynimo, maaha doqonnimo, sharaf iyo cizi weeyaan. Nebi Maxamed baa taa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo waxau yihi: wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ilaahay addoon cafis uguma kordhiyo waxaan sharaf iyo karaamo ahay. Waxaa laga yaabaa adu inaad is leedahay wallaahi waa lagu liidaya, waxaa la odhanayaa kanaan waxba iska dhicinayn. Laakiinse dee qofka Ilaahay wax ka doonaya ee aadamaha aan dan iyo muraad ka lahayn, wixii la doono ha la yidhaahdo, cafiskuu qaadanayaa si uu cizi iyo sharaf iyo karaamo ugu helo. Waxaanaad ogaataa haddii lagugu xadgudbo inta lagu yeelay adigoon dhaafinayn inaad aargoosataa way kuu bannaanta. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluha, waa cadaalad. Laakiin waxaa la daba dhigay faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah. Marka Cabdiraxmaan Asicdi wuxuu odhanayaa raximahu llahu tacaala raxmatan waasica: daaka cadlun wa haada fadlun. Inaad intii lagu yeelay in lamida adoon dhaafin ka goosataa waa cadaaladda, laakiin inaad dul qaadataa waa dheeraad iyo fadli. Dee qofka fardowse doonayaana fadliguu qaadanaya ee cadliga qaadan maayo, waayo kii lagu yeelaba haddaad ka goosato waa lagaa sarreeyaa. Darajooyinka sarena waxaa lagu helaa fadliga iyo dheeraadka. Allah waxau ihi: waimaa yanzagannaka, haddii uu ku waswaasiyo oo min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa hadduu kaa waswaasiyo, nasqun ay naasiqun, mid ku waswaasiya oo shaydaan ah. Marka masderka nasqun waxaa Fatxulbayaanka Abutayib uu ku odhanayaa nasqun ay naasiqun wahuwa shaytaan. Macnaha macno u dhowna waxaa maraya Jalaaludiin Almaxalliyo, in yasrifka saarifun waa ka odhanaya. Markaa saarif iyo naasic labaduba waa ismi faacil. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa kii ku waswaasinayo shaydaanka ah. Haddii masderka sidiisa loo daayana, shaydaanka xaggiisa hadduu kaa waswaasiyo ama kaa gujiyo nasqun, gujin ama waswaasin, marka waa masderka laftiisii, waa caynulxadath. Laakiin waxaa laqbada ama tarkiibka kaga sii macaan inaad bimacna smilfaacil, sidaa Fatxulbayaanka Abuayib naasiqun iyo Jalaaludiin Almaxalliba saarifun, labaduba waa ismi faacil. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa haddii shaydaanka xaggiisa uu kaa waswaasiyo mid ku waswaasiya, macnaha ismiga faacil waa sidaas. Wa imaa yansagannaka, haddii uu ku waswaasiyo ama uu ku gujiyo, oo macnaha waswaaskii iyo tashuushkii xumaha uu shaydaanku waxa weeyaan kuu qurxinayey ayaa lagu tilmaamay sidii wax ku gujinaya oo kale. Marka wa imaa yansagannak, haddii uu ku tashuushiyo ama ku waswaasiyo oo min ashaytaan, shaydaanka xaggiisa uu kaa waswaasiyo, nasqun ay naasiqun, mid wax waswaasiyo oo shaydaanihi, hee, fastacid, magangal, billaahi, Ilaahay ka magangal. Halkan jawaabta amarka iyo jawaabta shardiga midna lama sheegin. Marka Jalaaludiin Almaxalli wuxuu soo qadaraya yadfachu canka, Allaha isagu arkaya shaydaankan jinnigee qarsoon, Ilaaha arkaya kaa difaaci ee isaga ka magan gal, waayo dee adigu ma arka sida Allah arkaya. Markaa fastacid, magangal, billaahi, alla magangal. Maxaa markaa dhacaya? Jawaabku waa maxay? Yadfachu canka, Rabbi kolkaa waa kaa difaacaya oo waa kaa celinaya, waayo inahu huwa samiicu alcaliim. Marka inahu jumladani waa fii maxalli tacliil, oo jawaabka muqadarkaynu soo qadaraa lagu cilaynaya. Ilaah baa kaa difaacaya, waayo inahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, waa ka maqalka badan, alcaliimu, ee ogaalka badan, oo shaydaan wuxuu kugu waswaasinayo iyo tashuushka iyo gujaduu kugu hayo ka maqlayee ogee arkayee awoodaa waa Alleh. Kolkaa isagaa kaa qabane, isaga ka hoosgal, ilain awoodiyo itaalaad isaga celisa malihidoo maba arkaysid.
Wa min aayaatihi, Allah calaamadihiisa waxaa ka mida lagu aqoonsada Rabbi weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, alleylu habeenkii ayaa ka mida, iyo wannahaaru maalintii, iyo washamsu cadeedii, iyo walqamaru dayaxii. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi cadeedda ha u sujuudina, walaa lilqamar dayaxana ha u sujuudina. Wasjuduu waxaad u sujuudaan lilaahi alle u sujuuda, aladii allahaasoo khalaqahunna makhluuqaadka madkuurkaa abuuray. Waa in kuntum haddaad ahaateen iyaahu alle keligii uun tacbuduun kuwa caabudaya oo cid kale aan caabudayn. Fain istakbaruu, hadday isweyneeyaan oo loogu taag waayo war towxiidka ku toosnaada, faaladiina kuwa cinda rabbik Rabbigaa agtiisa ku sugani, Nebi Maxamedow, waa malaa'igta eh, yusabbixuun ay yusalluun ayuu odhanayaa Jalaaleynku, waxay u tukanayaan lahu Rabbi bileyli waannahaari hadhiyo habeenba. Waxaa kaloo bannaan yusabbixuun ay yusabbixuuna lahu, Ilaahay bay nasahayaan oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka hufayaan, bileyli habeenkiiyo wannahaari maalintiiba, oo wahum iyagu ama walxaal bay Rabbi nasahayaan, hum iyagu laa yas'amuun aanay ka daalayn Rabbi taacadiisa iyo cibaadadiisa. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a waa khuluq iyo dhaqan aad iyo aada u wanaagsan oo bani aadamka iyo mu'miniintu inay ku dhaqmaan ay aad iyo aada u fiican tahay. Waxaa laga wariyey Cumar ibnu Alkhadaab inuu yidhi: maa caaqabta man casa allaaha fiika bimithli an tutiica allaaha fiih. Kuma ciqaabtid qofka adiga sababtaada Ilaahay kugu caasiya ee kugu xadgudba, ileen ruuxa kugu tacadiyaya casa allaaha fiika, Ilaahay buu ku caasiyey, sha'nigaaga iyo arrinkaaga uu dhex galay. Marka waxa uu yihi weligaa ku ciqaabi maysid wax la mid ah qofka adiga Ilaahay kugu caasiya sababtaadee kugu xadgudba, ku ciqaabi maysid oo kaga aargoosan maysid wax la mid ah adigu Ilaahay inaad ku adeecdo. Bal adeeg, isagu Ilaahay hadduu kugu caasiyey, sha'nigaaga iyo arrinkaaga uu dhex galay, waxa ugu weynaad ku ciqaabtaa adigu inaad Ilaahay ku adeecdo oonad ku caasiyin. Marka inaad ku adeecdo Rabbi waa maxay sha'nigiisa? Dee adigu inaanad xadgudubka xadgudub kale ugu darin. Hadduu ku dulmiye adigu inaanad dulmiyin, hadduu ku xaqdhowri waayo adigu inaad xaqdhowrto. Kolkaa adigu Ilaahay baad ku adeecday, ilaa amarkiisii baad qaadatay, wanaag baad ka horgeysay. Marka cuquubo aad mariso ta ugu daran waa inaad adiguna Ilaahay ku adeecdo, isaguna Ilaahay kugu caasiyo. Cuquubo daran buu marayaa. Haddaad se kuu yidhaaba ku tidhaahdo, dee waad isku barbardhacaysaan oo laba siman oon kala socnayn unbaad noqonaysaan. Min fawaa'id alaayaat mansilatu listiqaamati cinda Allaahi cadiima. Mansilada iyo maqaamka toosnaantu alle agtiisa waa ku weyn tahay. Oo aayaddaa horeynu soo tilmaannay ee safxadda ugu horeysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay addoommadiisa rumeeyey rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa, ee haddana waxa ay rumeeyeen ku toosnaadeen, bidix iyo midigtoona uga baydhin. Waxaa la doonayaa iimaanka iyo islaamnimadu inay kaa dhab noqoto. Haddaad kolba dacal u daaqdo dembiga iyo shahawaadkaaga, oo islaamnimadaada iyo iimaankaagu uu noqdo kolba sidaad adigu doonto iyo hawadaada, dee heli maysid abaalmarinta iyo jazaaga iyo maqaamaadka sare halkan lagu tilmaamay. Markaa kuwa helayaa waxa weeyi waa kuwa wixii ay ku dhawaaqeen ee towxiid ahaa iyo waxay qalbiga ka aamineen ee ka caqiideeyeen iyo jawaarixdiiyo xubnaha wanaaggay kaga camal faleen, kuwa ku toosnaaday ee bidix iyo midigtoona aan uga baydhin. Kuwa tilmaantaa laga helay ayaa kolkay sii dhimanayaan malaa'ikaturaxmaan ay ku soo degayaan iyagoo u bushaaraynaya oo ku odhanaya: waxaa idinka horreeyana ha ka baqina, wixii idinsoo dhaafina ha ka qoomamoonina, waxaanad ku bushaaraysataan jannadii laydin yaboohi jiray. Waxay odhanayaan xigtadiinna iyo kuwa garab iyo gaashaanba idiin iyo if iyo aakhiraba waa annaga. Jannadaanad ka helaysaan wax kastoo dalbataan oo doontaan, waayo waa martisooriye Rabbi ku karaamaynaya addoommadiisii adduunyada ku soo caabudee kaga soo cabsooday. Waxaa kaloo la tilmaamay in waxa weeyaan addacwatu ila Allah ay tahay wax lagu hadlo waxa ugu wanaagsane ugu qiimo iyo qurux badan, in islaamnimo lagu faano Oo diinta la muujiyo kor iyo kalba oo dadka taa loo tilmaamo waa camal la qabto ka ugu qiimo badan, waana qowl lagu hadlo ka ugu qurux badan. Wax ka sarreeyaana ma jira, isagaa ugu sarreeya. Karaamat ullaahi licibaadihi almu'miniina wa tawaliihi shu'uunahum wa shu'uuna man khalfahum. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah sida Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta u karaamaynayo iyo sida arrimahooda uu maamulayo iyaga iyo wixii ay ka tegeen ee ka dambeeyeyba, oo xataa muuminku kolkuu dhinto ifka wuxuu kaga tegey Ilaah baa u ilaalinaya oo u xafidaya. Oo wa kaana abuuhumaa saalixa, agoontaaba kansigoodii waxaa loogu ilaaliyey salaax iyo wanaaggii aabbahoodii beri hore dhintay. Markaa muuminka dhintay wanaaggiisiibaa xataa wuxuu ka tegey loogu ilaalinaya, Alla ugu xafidaya. Makaanatu dacwati ila Allahi wa annaha afdalu lacmaal. Waxaa fawaa'idka ka mida makaanada iyo derajada ay leedahay dadka Ilaahay xaggiisa in loogu baaqo iyo inay tahay camal la qabto ka ugu mudan ee ugu fadli iyo faa'iido badan. Alsabru cala aliidaa'i waddafcu bilatii hiya axsan khuluqaani laa ghinaa lidaaci ila Allahi canhuma. In dhibaatada loo adkaysto lagana horgeeyo ta wanaagga badan waa laba dhaqan oo qofka daacigii marnaba aanu ka maarmin. Qofka dadka khayrka ugu baaqaya inuu labadaa dhaqan yeesho, dulqaad iyo taxamul, iyo xumaan wixii loola yimaada inuu wanaag ka horgeeyo, waa laba dhaqan oo lagama maarmaan ah. Waxba ha argoosan, iska dulqaado, waayo dadka diin baad u sidaa, diintuna sabir bay u baahantahay. Allah waxau ihi: wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica. Wa min aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn iyo calaamadaha waaweyn waxaa ka mid ee lagu aqoonsado Alla weynidiisa iyo waaxidnimadiisa waxaa ka mid ah annaka adigu taraa inaad arkayso alarda, arladii inaad arkayso, mukhaatabow, khaashicatan xaal ay tahay mid dullaysan. Macnaha waa mid abaarowday oo angegtay oo xaaluftay oon biyo baatoona lahayn oon indhaha la saari karayn. Marka aayaadka Rabbay ka mid tahay inay arladu abaarowdo haddana ay barwaaqowdo. Wa min aayaati illaah. Wa min aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee lagu aqoonsado waxaa ka mid ah annaka adigu mukhaatabow taraa inaad arkayso alarda, dhulkii inaad arkayso, khaashicatan xaal ay tahay mid dullaysan oo abaarowdo, angegto, omos ah. Fa idaa anzalnaa, kolkaanu ku soo dejinno, calayhaa, arladaa abaarowday korkeeda kolkaanu ku soo dejinno, almaa, biyihii markaanu ku soo dejinno, ihtazat, waa dhaqdhaqaaqaysaa, nabaadka iyo geedaha ka soo baxayay la dhaqdhaqaaqaysaa, warabat, kor baanay u soo kacaysaa, waa soo foodhacaysaa. Oo dee kolka nabaadka ama geedkii soo baxayo dhulka kor buu u soo goostaa oo dhulkii waa soo kor noqonaya. Marka Allah waxau yihi: faidaa anzalnaa calayha almaa, arladaa abaarowday korkeeda kolkaanu biyihii ku soo duldejinno, ihtazat, waa dhaqdhaqaaqaysaa, warabat, waanay soo kor noqonaysaa, oo geedkaasaa dee la soo kor ula soo kacaya, ciiddii iyo carradii waa kor bay u soo baxaysaa. Allah waxau ihi: ina aladii allihii axyaahaa, arladaa dhimatay nooleeyey, hee lamuxyi lmowtaa, addoommada dhintayna waa ka soo noolayn doona. Waa qiyaas saxiixa oo looga qiyaas qaadanayo dhulkaa dhintay Rabbiga raxmaadkiisa ku nooleeyey, dee aadamaha dhintayna awooddiisa isaga ku soo noolayn doona. Waayo innahu Ilaahay calaa kulli shay, shay walba qadiirun, kii awooda ee kara weeyi. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexanaya, Jalaalinku wuxuu odhanayaa waa min alxada walaxada. Markaa wuxuu tilmaamayaa yulxiduuna iyo yalxaduuna labadaba waa la akhriyay. Markaa yalxaduuna waa laxado oo hulaasiya, yulxiduunana waa alxado oo rubaaciya, labadubana waa isku macno oo ma kala duwana, waa bimacna almayli can isawaab. Marka Allah waxau ihi: ina aladiina kuwa yulxiduuna leexanaya fii aayaatina, ay fii sha'ni aayaatina, aayaadka yaga arrinkooda kaga leexanaya, ay cani sawaab, sida toosan ee xaqa ah arrinka aayaadka yaga kuwa sidii sawaabka ahayd kaga leexanaya ee ka baydhaya ee ama inkirayaba ama macnahooda maroorinaya dhinac kale u leexinaya. Macnaha ilxaadku Waa labadaaw, imaa biinkaariha aw taxriifiha, in la inkiraba aslan iyo in lafdiga yaan la inkirina macnaha la leexiyo, hawada la waafajiyo. Markaa kuwa sidaa sawaabka uga leexanaya ee sawaabka kaga leexanaya fii aayaatina, fii sha'ni aayaatina, arrinka aayaadkayaga, hee laa yakhfawna, nagama qarsoona kuwaasi, calaynaa, annaga nagama qarsoona, waanu arkaynaa. Waa hanjabaad iyo hadidaad. Kol haddaanay naga qarsoonayn, dee fanujaazihim weeye, waa abaal marinaynaa oo waxay mutaysteen baanu marinaynaa. Allah waxau yihi: afaman mid kaasoo yulqaa lagu tuurayo, huwa manka fi naari, naarta dhexdeeda lagu tuurayo, khayrun miyaa khayr leh? Hadda khayr badan ma odhan, waayo darafka kalean khayrba jirin. Ilan waxa khayrkaa afcalu tafdiil laga macneeyaa marka labada jihaba khayr ku sugan yahay, laakiinse lagu kala badan yihi. Marka maxaa la kala fadilaa? Xagga naarta khayrba ma yaalle, waa shar maxdi ah. Kolkaa aslulkhayriya ka macnee, afcalu tafdiil ha ka macnaynin. Wa afcalu tafdiili laysa fii baabih, waayo liannahu laysa fi darafi alaakhari min alkhayri shar, min alkhayri shay, darafka kale ayaan xagga khayrka waxba kaga sugnayn. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa afaman mid, istifaamtana halka laga macnaynaya waa khayriyada oo munsabu listifhaam waa khayru. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa afaman mid kaasoo yulqaa lagu tuurayo, huwa isaga fi naari, naarta dhexdeeda lagu tuurayaa, khayrun ma isagaa khayr leh, aman mise mid kaasoo yaatii imanaya huwa isagu aaminan, xaaluu yahay mid nabadgalay yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Dee adiguba garaadkaaga iyo caqligaaga ku garo, nin nabadgelye ku yimid iyo nin baaba'ay oo waxa weeyaan balanbalay oo naar lagu tuuray, dee labadaasi ma sinna xagga khayrka eh. Khayr waxa lihi waa ka nabadgalay ee aaminka ah. Allah waxau yihi: icmaluu sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya. Waa tahdiid iyo hanjabaad. Waxaa la yidhaahdaa waa min baabi altahdiidi waalwaciid, laa min baabi alidni waalibaaxa. Ma aha ogolaansha iyo fasax oo sidaa doontaan u socda ma aha, laakiin waa hanjabaad iyo hadidaad iyo goodiyo, waxaa doonto samee, Ilaahay baa kaa dambeeyo, yacni mudankaaga ku marin. Muraadku waa sidaa. Marka Allah waxau ihi: icmaluu sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, waayo innahu Ilaahay bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, basiirun, waa kii u arag badan ee og ee arkaaya. Waa waciid iyo goodiyo. Kol haddii Ilaahay ku arkayuu ku og yahay, dee waxa weeyaan abaalkaaguu kaa waraabine, sidaa doonta yeel kol haddii laguu taag waayey. Allah waxau ihi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo bidikri, waxyiga oo qur'aankaa ka gaaloobay, lamaa goortiina ka gaaloobay, jaahum, qur'aankaasi uu yimid, hee dee mucadabuuna ama waxa weeyaan nujaaziihim, waad soo qadaraysaa jawaabka. Marka ina aladiina kuwii kafaruu ka gaaloobay bidikri ay bilqur'aani, xuska oo qur'aanka looga jeedo, waayo Rabbi wax lagu xuso waxa ugu qiimo badan qur'aanka. Marka kuwa qur'aanka ka gaaloobay, lamaa wakhtigiina ka gaaloobay, jaa'ahum uu yimid huwa qur'aanku, hee dee mucadabuuna, waa la ciqaabaya waana la cadaabaya. Wa innahu qur'aankani la kitaabun, kitaab weeyi, kitaabkaasoo casiizun adag oo maniica oo cid alla cid wax ku soo dari karta ama ka dayn karta ama ka dhimi karta aanay jirin. Wainahu qur'aankani la kitaabun, kitaab weeyi. Wainahu kitaabkani ama wainahu qur'aankani la soo sheegay waa dikrigaasi, la kitaabun, kitaab weeyi, kitaabkaasoo casiizun ay maniic, adag oo awood low haalib ah, kitaabkaasoo laa yaatiihi aanu uga imanayn albaailu baailku min bayni yadayhi, xaggiisa hore aanu uga imanayn, walaa min khalfih, xaggiisa dambena aanu uga imanayn. Tanziilun ay munazalun, waa mid la soo dejiye kitaabkani oo min xakiimin, alla xikmad badan xaggiisa laga soo dejiyey, Allaha xikmadda badan oo xamiidin ay maxmuudin, la mahadiyo oo kamaal oo dhan lagu ammaano. Maa yuqaalu lak. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa qur'aanku inuu yahay mid khaalib oo adag oo cidina aanay wax ku soo dari karin, cidina aanay wax ka dhimi karin.
Sidoo kale lam yaati qablahu walaa bacdahu kitaabun yukadibuh, sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo, isaga hortii iyo dabadii toona ma iman kitaab ka hor imanaya oo beeninaya. Marka waxa weeyaan laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Allah waxau ihi maa yuqaalu, lagugu odhan maayo, laka adiga Nebi Maxamedow lagugu odhan maayo, ilaa maa, ay ilaa mithla maa, kii wax lamida mooye wax kale lagugu odhan maayo, kaasoo qad qiila la yidhi oo lirusuli rususha lagu yidhi min qablika adiga hortaa. Nebi Maxamedow lagugu odhan maayo mid lamida mooyaane wixii hortaaba rususha lagu yidhi. Marka mithla waxaynu u soo qadaray, waayo waxa Nebi Moxamed lagu odhanayaa wixii rusushii hore lagu yidhi cayntiisii ma aha, ilan waxaasi waa tegey oo ma jooge, laakiin waa mid la mid ah oo haddii saaxir lagu yidhi adna saaxir baa lagu odhan, macnaha waa la mid, maha caynulkelima. Kaahin haddii lagu yidhi, kaadib haddii lagu yidhi, majnuun haddii lagu yidhi, adigana waa lagu odhan. Marka maa yuqaalu lagugu odhan maayo laka adiga Nebi Maxamedow ilaa maa, ay ilaa mithla maa, kii mid lamida mooye wax kale lagugu odhan maayo, kaasoo qad qiila lagu yidhi lirusuli rusushii lagu yidhi min qablika adiga hortaa lagu yidhi. Haddaba ina rabbak, Rabbigaa Nebi Maxamedow, laduu makfiratin, waa mid dembi dhaafis u saaxiiba oo ciddii toobad keenta ee u soo noqota u dembi dhaafaya. Waduu ciqaab, waana mid ciqaab u saaxiiba daran, ciqaabkaasoo aliimin ay mu'limin wa xanuujiya cidda dembiga daa'imta ee dib uga soo noqon weyda. Aayaddan culimmadu waxay ku tilmaamaan waa aayatu tasliya lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ayaa loogu laab qaboojinayaa oo niyadda iyo nafta loogu dejinayaa si waxa weeyaan yacnii afxumada iyo edabdarrada ay gaaladu kula hadlayaan iyo waxay la qaabilayaan si uu ugu dulqaatuunu uga damqan ayaa loogu laab qaboojinayaa oo la odhanayaa xumaanta lagugula hadlaya Nebi Muxamedow wax ugubood adigu ugu horraysay ma aha ee hortaajiraba horaa loogula hadlay oo la yidhi. Aayaad kalena waa tilmaameenoo kadalika maa ata aladiina min qablihim, kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Allah waxau yihi sidaasoo kale ayaa kuwii kaa horreeyeba ama kuwii ka horreeye aanay rusuli ugu iman ilaa hadday u yimaadaanse waxay ku odhan jireen waa sixiroole ama wuu waalan yahay, ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Marka dee macnuhu waxa weeyaan odhaahdan xun ee ay kula hadlayaan waa soo jireen, wax bilow ah ma aha, oo aayaddaasaabaa tilmaamaysa kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Sidaasoo kale ayaa kuwan ree Makaba kuwii ka horreeyey aanu rasuul ugu iman ilaa hadduu u yimaado se waxay lahaayeen waa sixiroole ama waa waalan yahay. Marka waa sunnatun saabiqa, waa dariiqo soo jireenoo horreysay in ambiyada la aflagaadeeyo oo xumaan iyo ceeb loo xambaariyo ay beri ka yihiin. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam taasoo kaluunbaa ku dhacdo sidii loo ammaanayey ee ay u lahaayeen intii aan loo waxyoon waa Muxamed asaadiqu alamiin, waa runsheegii aaminka ahaa siday u lahaayeen ayaa kolkii loo waxyooday ay yidhaahdeen waa saaxirun aw majnuun ama waa kadaab ama waa Kaahin. Sababtuna waxa weeye Ilaahay baa tilmaamo fainahum laa yukadibuunak walaakina aalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Ilaahay waxau yihi Nebi Maxamedow adiga kuma beeninayaan, macnaha adiga been kuuma nisbaynayaan oo inaad adigu beenaalo tahay kadib kuu nisbayn maayaan, way og yihiin inaad saadiq tahay, laakiin aayaadka Alle kugu soo dejiyey ayay diidayaan oo dafirayaan. Marka macnuhu waxa weeye halka loo socdaa maaha shaksiga iyo daatada Nebi Muxamede, waa diinta Alle ku soo dejiyey. Waxaana nebiga loogu laab qaboojinayaa adigu uguma horrayside rusushii kaa horraysayba hadalkaa mid lamida lagula hadlay. Haddaba sheekhuna Moxamed Alamiin Alharari calayhi raxmat ullah Xadaa'iq Rawxi Warayxaan waxa uu ku odhanayaa Aayaddan markuu fasirayo wuxuu odhanayaa waxa aayadda ku sugan ishaaro culimada laftooda loo tilmaamayo in sidii ambiyadaba loo aflagaadaynayay iyagana in loo aflagaadayn doono, lagana doonayo siday ambiyaduba u sabreen iyaguna inay ugu sabraan aflagaadada. Sababtuna waxa weeye, haddii ambiyadii loo waxyooday la aflagaadaynayo oo dhaqan gaalo oo soo jireena ay ahayd, dee ambiyada kuwii dhaxlayna ilayn mar walba gaal waa joogaa iyo inta u sacabatumaysa iyo munaafiq iyo faasiqbee, kuwii ambiyada dhaxlo culimadaana waa la aflagaadaynayaa oo dee madaxa loo salaaxi maayo, kaarbad casna loo dhigi maayo. Arrintaasina maanta markhaataynu ka nahay oo maanta waxa hubaala heerka ay gaadhay sida culimada loogu soo dhiiraday iyo sida dadkii birimageydada ahaa ee aan carabka iyo afka lala gaadhi jirin loola gaadhay, waa si aan hore inoo soo marin. Laakiin waxba la yaabi maayo, waa aakhiru zamaanka iyo xilligaynu marayno ayaa waayaha iyo wadcigaa wata. Waayo Anas ibnu Maalik ayaa xadiidu Zubayr ibnu Cadiy wuxuu yidhi, Anas baanu u nimid annakoo ka cabananoo ka ashkatoonana dulmigii Xajaaj uu nagu hayey. Markaase Anas waxa uu yidhi, iska sabra, wallaahi laa yaأti calaykum zamaanu ila waladii bacdahu sharu minhu samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, waar iska sabra, waayo wakhti idiin iman maayo, sanad idinsoo mari maayo, ilaa ka ka sii dambeeyuunbaa ka sii daran, ilaa intaad Ilaahay kala kulmaysaa. Markaa iska sabra oo adkaysta. Dee markaa maanta kuwa culimada afka ku taagaya, ama ha yidhaahdaan halkaa ha laga toogto, ama ha yidhaahdaan gebigoodaba waddanka ha laga saaro, ama ha yidhaahdaan waxa weeyaan masaajidada iyo goobihii waxbarashada ayay kiraynayaan oo ay xumaan iyo dhaqan xumo ama edabdarro ku samaynayaan, waxay doonaan hadday yidhaahdaan dee la yaabi maayo, waayo hortoodba waa la yidhi. Waxaanaynu maraynaa wakhti adag ayaynu maraynaa. Markaa qofku inuu wax walba kula soo dhiirado culimada waa sunnatu man sabaq, waana sunnatu alambiyaai waalmursaliin, waana sunnatu warahati alambiyaa. Waxaanad ogaataan culimada haddii qaarkood lagu yaro dhiirado oo magacyada la yaro kala hormariyo, qofka dhoohaneen caqliga lahayn baa moodi in cid gaara loo socdo. Looma socdo. Xaqiiqada dhabtii waxa weeye, dadka ama gaalada ama malaaxidada baraha bulshada ku badan, ama kuwa fusaaqda ama wax magaratadiiyo juhaashu, waxay weerarka ku yihiin qofka maahe waa diinta. Marka maanta haddii diirada ama shaashaddu ay qolo u yaro qabato, qoladaasaa carabka lagu badin. Laakiin kuwan marka laga takhalluso, adaa ku xigee ogow, wadaadkaagan cumaamadda xidhanow, hamoodin hebel in loo socdo. Looma socdo, diintaa loo socdaa. Culimaduna hadday wax garanayaan oo ay in uun wax fahmayaan, maanta waa maalintii diinta iyo xaq iyo kitaabka iyo sunnada ay ku midoobi lahaayeen, si ay kuwa diinta duulaanka kuwa isaga difaaci lahaayeen. Laakiin maalintay kala fadhfadhiyi lahaayeen, waa kooxiblaayo, waa kooxiblaayo, maanta ma aha. Laakiin dee Ilaahay ha waafajiyo oo caqliga iyo cilmigooda mid ay ku gartaan arrintaa iyo danta diinta Allah ha waafajiyo culimada. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maanta dad badani duulaankay magacuu doonaha sheegto, mansibkuu doonaha hayo, diintaa duulaan lagu yahay. Diintana in la difaaco, la ilaashado, lagu dhego oo lagu tuntunsadaa waa waajib. Waxaanaanu idhi la yaabi maayo, dee laa yaatii zamaanun ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Wakhtigaa haddii la cabanayey, maanta goormaynu joognaa? Waa wakhtiyadii ugu daraa qiyaamadii iyo dee aakhiru zamaankii. Waxa weeyaan adduunyaduba gebagabiyo gunaanad baynu maraynaa. Marka maanta nin walba inuu usoo neefneefsado, usoo wakhti usoo heliyo energy inuu culimada waxa weeyaan si fiican wuxuu doono ugu yidhaahdo, way u gaadho, wakhtigeeduu marayaa, waase lagaga daba iman. Nin baa igu yidhi, annagoo xaramka joogna ayaa nin culimada aada u calalinaya ayuu yidhi, kaa ma arkaysaa? Labadii duhurnimo maalin isagoo cararaya masaajidka noogu soo galay, isagoo leh xaafadiibaa dee reerkaa xanuunsaday, isagoo leh War ka soo kaca oo qaylinaya oo kaalee qur-aan igula akhriya. Markaa wuxuu yidhi, alla ile maalintii haddaan sidan moodaya kan maba raaceen. Markaa waxaan tusaalaha u soo qaadanayaa, halkanna wuu kaa caayayaa, qodaxi hadday muddana isagoo cararayo oon dheg la qabto lahayn oo kabale buu ku soo gelayaa. Dee haddaad culimada caayayso, bal isku fillow, guur ha ugu iman, janaase ha ugu iman, cudur ha ugu iman, bal wax walba aduu iskaafiyo oo isku fillow. Laakiin qodaxi hadday ku muddo waan soo cararaya anoon dheg la qabto lahayn, marka kalee nabad qabana waan caayaya, waa caqli xumo, waa diin darro, waa daciifnimo. Wallaahi wuxuu igu yidhi labadii duhurnimo annagoo qayluushannay wakhti adag ayuu yidhi ka soo kaca. Markaasaanu culimmadu dee way raxmad badantahe aanu yaacnay buu yidhi, qur-aan baanu ku soo akhrinoo Ilaahay waa ku caafiyey. Waar culimada ka maarmi maysaane Ilaahay ka baqa. Mise markaad noo baahantihiin unbaad shaabadda nagaga dhufsanaysaa? Janaasada iigu tuko, salaadda ii tuki, qur-aan ii akhri, markaad noo baahantun miyaad noo iman? Waar culimo lagama maarmo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha laga baqo, madax iyo mijaba, culimada xaqoodana ha layska dhowro sidaa doontaan. Laakiin haddaa is tidhaahdaan ugu tunta, wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum, wallee war waa dambeeyaa, laakiin naftaada u tudh oo taada u tali. Masaajiddu waa birimageydo, carab iyo af in lagu taago waa qalad. Culimadu waa mujtamaca kuwa ugu mudan, carab iyo af in lagu taago waa edab daro. Culimadu markaanu mimbarka saarannahay ama aanu duruusta dhiganno, in badan maxaa naga maqasheen? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. War madaxda adeeca, war ka dambeeya, war ha ku kicina. War imisaad naga maqasheen? Waxaan idiin sheeganaa haddaba dowlad madax iyo mijaba, wa ulul amri minkum markay culimmadu fasirayaan waxay odhanayaan alculamaau waalumaraau, waa madaxda hoggaanka siyaasadda dalka u haysa iyo madaxda diinta dadka u hayo culimada ah. Waxaan leeyahay war madaxdii waana kan le ha la maqlee, madaxdii kalee diinta xaqeedii mee in la raadiyo soo maaha? Miyaanay gar ahayn? Mise madaxda ha la adeecun baan idhaahnaa, waar culimadana ha laga dambeeyo? Gari allay taqaanaa. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Gaal dil gartiisana sii, soo maaha? Waxaa kaloo yidhahdaan gar waa loo wada islaam, soo maaha? Xaqii madaxda haddaanu ilaalinano, war xaqayagiina ha la ilaaliyo, ma ogoli in la dayaco. Miyaanay daw ahayn mise waa dulmi? Waa daw, waa gar, waa xaq. Maanta culimada waa lagu dhiiran yahay, laakiin dad fara badani maanta maalin aan ahayn bay ogaan doonaan waxay ku jiraan. War culimmadu waa bashar, qof wuu qaldami karaa, khalad waa laga heli karaa, laakiin maanta waxaa loo jeedaa khalad qof galay ma aha, koox gaara ma aha, sheekh gaara ma aha, culimo oo dhan baa weerar lagu yahay. Marka culimadana waxaan leeyahay war midoobo wada tashada. Dadkan kalena waxaan leeyahay war Ilaahay ka boqo, culimada ha ku dhiiranaanine dib uga fadhiista. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusul. Waxaa caawa hadalkaa i geliyey sheekhaygii Allah u naxariistay Moxamed Alamiin Alharari ayaa halkaa istimbaadka Xadaa'iqu Rawxi Warayxaan ku tilmaamaya sida Nebi Moxamedba loogu laab qaboojinayo ee loo leeyahay haddii lagu aflagaadeeyo rusushii horeba waa la aflagaadeeye, sabir. Wuxuu yidhi culimadana aayaddu waxay ishaaraysaa oy iyagana tasliye iyo laabqaboojin ugu tahay ambiyaday dhaxleenba haddii la aflagaadeeyey oo la yidhi ku sabra, waar idinna waa laydin aflagaadeyna, ku sabra. Waa ku sabraynaa, laakiin dadka sida xun u socda waxaan leenahay waar dib u fadhiista. Ummadda wixii caqli iyo cilmilina way garanayaan maanta dadka culimada iyo diinta laga kari laayahay. Walow jacalnaahu qur'aana acjamiya laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuh. Allah waxau yihi walow jacalnaahu, qur'aanka haddaanu ka yeeli lahayn qur'aanan qur'aan, qur'aankaasoo acjamiyan cajami loo nisbeeyey oo af aan carabi ahaynba haddii lagu soo dejin lahaa, ila qur-aanku waa carabi bilisaanin carabiyin mubiin. Marka haddii qur'aanka aanu ka yeeli lahayn mid cajam loo nisbeeyo, af cajami aan carabi ahayn lagu soo dejin lahaa, hee laqaaluu waxay odhan lahaayeen lowlaa fusilat, ay hallaa fusilat, maxaa loo kala dhigdhigi waaye, loo bayaamin waayey aayaatuh, qur-aanka aayaadkiisa maxaa loo kala bixbixin waaye, loo caddayn waaye, luqo carbeed oo cad Loogu soo dejin waayey? Acjamiyun wa carabiy, ay aqur'aanun acjamiyun wa nabiyun carabiy, sida Jalaaleynku soo qadarayo. Ay aqur'aanun, ma qur'aan baa acjamiyun cajami oo cajam loo nisbeeyey, wa carabiyun wa nebiyun iyo nebi, nebigoo carabiyun carab loo nisbeeyey oo carabi ah. Waxay odhan lahaayeen ma qur'aan cajamiya iyo nebi Carabiya kayfa yajtamicaani? Istifaamtu waa inkaar, macnaha waxay inkirayaan oy leeyihiin haddii cajami laga dhigi lahaa oo ma qur'aan cajamiya ayaa nebi carbeed lagu soo dejiyey, siday isu qaadanayaan? Sidaasay odhan lahaayeen. Qul waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, huwa qur'aanku liladiina ku wuxuu yahay aamanuu rumeeyey hudan hanuun wa shifaa iyo caafimaad. Habowga iyo baadida waa kaga badbaadayaanoo waa hanuun, cudurrada jidhka iyo kuwa qalbigana waa kaga bogsoonayaanoo way kaga caafimaadayaanoo waa caafimaad. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn qur'aanka fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda waxa ku sugan waqrun, culays baa ku sugan, waa ka dhaga culus yihiinoo qur'aanka maqli maayaan. Wa huwa qur'aanku calayhim korkooda camaa, waa ka indhalaanoo waa ka madow yahay, oo ka'annamaa qur'aankiibaa camal loo nisbeeyey, waxaana loo jeedaa qur'aanku waa ka madow yahoo arki maayaan oo iyagaa ka indhalo weeyaan muraadku. Marka macnuhu waxaa weeye qur'aanka waa ka dhagalaayihiin oo maqli maayaan, waa ka indhalaayihiin oo arki maayaan. Ulaa'ika kuwaa la soo tilmaamay yunaadown waa loo yeedhayaa oo waxaa looga dhawaaqayaa min makaanin meel, meeshaasoo baciidin fog, meel dheer baa looga dhawaaqayaa. Macnaha sidaanay qur'aanka u qaadanayn waxaa lagu tilmaamo lagu tusaaleeyey niman meel fog joogo oo dhawaaqu meel dheer uu ka soo dhacayo aan dhagahoodaba aanu soo gaadhin. Jaamica wajhu shabahuna waxa weeyi dee waa cadamu lintifaac, oo qofka meel dheeroo fog looga dhawaaqaya sida dhawaaqa aanu maqlayn ayaa iyaguna qur'aanku waxa uu amrayo ay uga dhagalaayihiin oo aanay u maqlayn. Allah waxau ihi walaqad aataynaa Muusa alkitaab, wallaahi laqad aataynaa waxaanu siinay Muusa, Nebi Muuse waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa ayaanu siinay Nebi Muuse. Fakhtulifa, dabeed waa laysku khilaafay fiihi, kitaabkaa Towraada dhexdiisa waa laysku khilaafay. Walowlaa kelimatun, kelmad haddii lalaayahay lamala eh, macnaha kelmadii haddaanay jiri lahayn. Walowlaa kelimatun ay mawjuuda, kelmadi haddaanay jiri lahayn way jirtaaye, kelmaddaasoo sabaqad hormartay hiya kelimadu oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka hormartay haddaanay jiri lahayn way jirtaaye, hee laqudiya waa la kala xukumi lahaa baynahum dhexdooda, oo yacni waxa weeyaan ambiyada iyo kuwa ka hor yimid iyo Nebi Muuse iyo kuwa beeniyey iyo kitaabkii Towraad ahaa kuwa rumeeyey iyo kuwa beeniyey dhexdooda waa la kala xukumi lahaa oo looma kaadiyeen. Markaa fakhtulifa fiihina waa maa bayna mukadibin wa mu'minin. Kitaabkii Towraad ahaa waa laysku khilaafo, waxaa la ysugu khilaafay kuwo beeniyey iyo kuwo rumeeyey. Marka walowlaa kelimatun, kelmadii haddii aanay jiri lahayn ay mawjuuda, kelimadaasoo sabaqad hormartay hiya kelmadda oo min rabbik Rabbigaa xaggiisa ka hormartay haddaanay jiri lahayn, hee laqudiya waa la kala xukumi lahaa baynahum dhexdooda, oo kuwa ka gaaloobay kitaabka Towraad bartaasaa cadaabka loogu soo dedejin lahaa oo dib looma dhigi lahayn, kuwa rumeeyeyna jannada iyo raxmaddaa loo soo dedejin lahaa. Macnaha xukumka kama dambaysta ah dibba looguma dhigeena bartaasaa lagu kala saari lahaa, oo ka beeniyena lagu halaagi lahaa, ka rumeeyena lagu jannayn lahaa. Laakiin waxa dib loogu dhigay oo sidaa loo samayn waayey kelmad horraysay oo hore Rabbi ugu hadlaa jirta. Oo waa maxay kelmaddaas? In xisaabta addoommada iyo kala saaridooda kama dambaysta ah inuu aakhiro dib ugu dhigay oo qiyaamaha dee dadka la kala saarayo. Marka maadaama kelmaddaa Ilaahay hore u xukumuu ugu hadlay, taa darteed ayaa deg deg loogu kala xukumi waaye oo dib loogu dhigay xukumkooda. Laakiin haddaanay jiri lahayn adduunka iyo ifkaa lagu kala saari lahaa. Allah waxau ihi wa innahum iyagu kuwaa kitaabka beeniyey la fii shakin, shaki dhexdii bay ku sugan yihiin oo minhu kitaabkaasi waxa weeye Nebi Muuse ay ka shakisan yihiin ama qur-aanka iyo waxyigaba ay ka shakisan yihiin.
Marka minhu kitaabka lasoo sheegay Towraad ama minhu Qur'aanka, labadaba waa lagu macnayn karaa. Wa inahum iyagu kuwa gaaladii la fii shakin, shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, oo minhu min amri alqur'aan, Qur-aanka arrinkiisa iyo kutubta Alla uu soo dejiyey shaki bay kaga sugan yihiin. Shakigaasoo muriibin ay muuqicin fi raybi, shaki kale kusii ridaya. Macnaha shakigu siduu u xeel dheer yahay waa shaki shaki kale sii gelinaya. Marka macnaha waa dulumaatun bacduhaa fowqa bacd, waa shaki isa saaran oo isxambaarsan. Marka macnaha waa shaki weyn ayay kaga jiraan oo ma rumaysna kutubta iyo Qur'aanka midnaba. Allah waxau yihi: man axadka camila sameeye huwa manku saalixan ay camalan saalixa, camal wanaagsan ruuxa sameeya, falinafsih ay fa nafcu camalihi ama ay fa nafcu camalihi linafsihi, camalkiisa wanaagsan waxtarkiisu naftiisu u ahaadee, Ilahay waxba ugu qaban maayo oo isagaa u ayo midhaheeda guranaya. Waman asaa'a, ruuxa xumafale ee dembaabana, facalayhaa ay faduru isaa'atihi calaa nafsih ama fadararu isaa'atihi calaa nafsih, xumaanta uu sameeyey dhibaatada ka dhalataa dee naftiisuunbay saaran tahay, isaguunbay ku dhiciyo, cid kale waxba yeeli maayo. Wamaa rabbuk, Rabbigaa ma ahaanin Nebi Moxamed oo bidallaamin ay bidaalimin, mid dulminaya ma ahaanin, ama bidallaamin ay bidii dulmin, dulmi midu saaxiiba ma ahaanin Rabbigaa lilcabiidi addoommadiisa uu dulmiyo. Oo maxaynu uga macnayn weynay dallaam waa amhilatu lmubaalaqe, dulmi badnaan? Waayo waxaa la moodi lahaa Ilaahay haddii loo diido dulmiga badan in la leeyahay in yar buu dulmiyaa. Ilaahayna tacaala allahu can dalika culuwan kabiirane, in yar iyo in badan midna wax ma dulmiyo oo dulmiga naftiisa waa ka xarimay. Marka waa inaad tidhaahda amhilatu lmubaalaga laysa fii baabihi. Marka ama waa nisba oo bidii dulmin, ama facaalku waa bimacnaa faacil oo asalkii dulmigunbaa laga macnaynoo bidallaamin ay bidaalimin, Rabbigaa ma ahaanin addoommadiisa mid dulmiyaya. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah: xafida allahu alqur'aana min altabdiili waltaxriifi watakafala subxaanahu bihada alxifdi bikhilaafi alkutubi asaabiqati lahu. Ilaahay waxa uu daryeeloo xafiday oo in la bedelo ama la dooriyo uu ka ilaaliyey oo uu damaanad qaaday ilaalintiisa kitaabka Qur'aanka ah. Waxase khilaafsan kutubihii hore oo Rabbi ma damaanad qaadin, sidaa darteed baa la dooriyo, la bedelo, waxna lagu daray, waxna laga dhimay. Laakiin Qur'aanka Ilaah baa damaanad qaaday daryeelkiisa oo waxaa Rabbi yihi: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qadcu lxujati calaa mushriki alcarab binuzuuli alqur'aani bilugatihim. Xujada waxaa mushrikiintii Carbeed xujo iyo marmarsiya oo dhan lagaga jaray Qur'aanka luqadooda ku soo degay. Waayo Qur-aanku hadduu cajami ahaan lahaa, dee waxay odhan lahaayeen, saynu soo tilmaanay, acjamiyun wa carabiy, waxay odhan lahaayeen lowlaa fusilat aayaatuh. Markaa meel ay qabsadaanba ha waayaane, luqadoodii baa lagu soo dejiyey bilisaanin carabiyin mubiin. Nafyu dulmi can illaahi wa ihbaatu alcadli lahu. Waxaa fawaa'idka ka mid ah in Ilaahay dulmiga loo diiday, walaa yadlimu rabbuka axada, cadaaladana loo sugay ayaa fawaa'idka ka mid ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.